Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaale ee Muqdisho stuudiyiisu ku leeyahay uu idinkaga imaanaya. Qodobada galabta warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona abaabulka shirka golaha wadatashiga qaran oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, weliba caqabado cusub oo laga baqayo in shirka uu hareeyo, dagaal mar kale ka qarxay duleedka magaalada Beledweyne iyo weliba wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, iyo dab xoogan oo khasaare badan geystay oo ka dhacay suuqa Sebiano, degmada Hodan, gobolkani Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay dibadda qeyb ka tahay, gudahana ay qeyb ka yihiin ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxmaa idiin aqrinaya. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka dhamaystirana. Abaabulka shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, ayadoona caqabado cusub laga baqayo in uu shirkaasi hareeyo. Waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ku wada sugan dhammaanba hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo hadda usoo gaaray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lasoo warinaya inuu ka soconayo abaabulka shirkaasi iyo ajendaha iyo waqtiga uu furmayo shirka iyo sidoo kale dooda waxyaabaha ay noqon karto. Waxaase laga baqaya caqabado cusub oo qarsoon inay soo baxaan, sidaan macluumaadka hordhacan ku helino. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa xoogaha ku helnay la filaya maalinta Isniinta oo berri ah inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo dhammaanba madaxda maamul goboleedyadana kulamo hordhaca hadda ay Muqdisho ay kusii qaadanayaan. Hase yeeshee shirkan ayaa wajihi kara caqabado xoogan, waxaana caqabadahaasi ay noqon karaan laba qodob oo si weyn hadda indhaha loogu wada hayo. Qodobada qaarkood waxaa la sheegay in gadaal ay ka riixayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo kuwa uu wato ra-iisul wasaare Rooble, sidan xogtan ku helnay. Qodobka koowaad ayaa ah deegaan doorashada in lagu soo koobo hal magaalo. Qodobkan waxaa si aada u daneynaya Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo labaduba caqabad ka haysta magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyne. Macluumaadka yeeshay idaacadda Risaale ayaa sheegaya in hal magaalo lagu soo koobo doorashada ay tahay arrinta ugu weyna hadda shirkale lagu gorfeyn doono, waana qodob si weyn loo filayo in doodiisu dhinacyadu ay ku kala qaybsami doonaan. Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe ayaa la sheegay in si weyn u daneynayaan qodobkan, waxaase la jira madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen loo xaqliyo dhanka Farmaajo laga yaabo in dood ay ka keenaan qodobkan, sidaan macluumaadka ku helnay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa markii hore ka cagijiidaya aragtida ama fikirka ah in hal magaalo lagu soo koobo doorashada si ay u fududaato, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in hadda uu ku qancay qodobkan ah si loo fududeeyo doorashada, caqabadaha jira laga gudbo, in hal magaalo lagu soo koobo dhammaanba doorashooyinka ka dhacaya gobolada Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa ah in ra-iisul wasaare Roble uu doonaya in shirka uu kasoo saaro arrin ku saabsan in amniga dalka si buuxda ra-iisul wasaaruhu loogu wareejiyo. Qodobkan ayaa noqon kara mid kaloo doodiisu ay si weyn dhinacyadu u kala qaybsami karaan, laakiin waxaa la sheegay in qodobkan uu wato ra-iisul wasaare Roble uu rabo shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada oo lagu diray guddoomiyaha gobolka Banaadir in ra-iisul wasaaruhu u saxiixaan sida amniga guud ee dalkao dhanba isaga loo xil saaro, taasoo dedejin karta in amniga dalka uu la wareego iyo doorashooyinka intaba. Farmaajo ayaa hore Rooble ugu wareejiyay amniga doorashada, balse taa badelkeeda hadda ra-iisul wasaaraha ayaa rabaa in si guud amniga dalka oo dhan uu gacanta ugu dhigo si isbedelo ugu sameeyo taliyayaasha ciidamada. Ra-iisul wasaare Roob ayaa la sheegay in qodobkan haddii uu meelmaro ay muhiim u tahay dedejinta iyo fududeynta doorashooyinka, sida ilaa wareedyada qaar ay sheegayaan. Madaxweyneyaasha maamulada Qoorqoor iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Lafta Garan oo ku xiran Farmaajo ayaa laga yaabaa in qodobada qaarkood ay dood culus ka keenaan, taas oo hoos u dhigi karta saameynta shirka iyo weliba in sidoo kale warmurtiyeedka soo bixi karaa. Qabanqaabada iyo ajendaha shirka noocuu noqon karo ayay xukuumaddu ka howlan tahay inay soo saarto wax ka yar 12-ka saacadood ee soo socda maanta.
Dagaal ayaa mar kale ka qarxay duleedka magaalada Beledweyne, iyadoona faahfaahino ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wehelinayeen ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa weerar waxay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Qowlad oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugayay ciidamo uu markaasi hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere, kaas hore uga tirsanaa ciidamada dowladda balse kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Ciidamada la weeraray ee ku sugan deegaanka Qowlad ayaa ahaa kuwii habeene ka hor magaalada Beledweyne kula dagaalamay ciidamo uu watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana haatan socda dagaal u dhexeeya labada dhinac. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noociisa kala duwan, sidoo kalena uu jiro khasaare kasoo gaara labada dhinac ee dagaalamay. Waxaana wararka la helayay ay sheegayaan in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo deegaanka Qowlad oo hoos taga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana jira dhimashii dhaawac dagaalkaasi kasoo gaara labada dhinac iyo dad rayid ah. Waxaana dadka deegaanka ay sheegay in weli cabsi ay dareemayaan maadaama labada dhinac ay kala helayaan gurmadi kala duwan. Maleeshiyaha taageersan sida la sheegay sargaalka hore uga tirsanaa ciidamada dowladda ee lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa halkaas kusii qulqulaya si ay kaga difaacaan ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda ee weerar ku qaaday deegaankaasi ay gacanta ugu soo dhigaan sargaalkaas kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda dagaalkaas, sidoo kalena lagu taageerayo sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere ee dagaal kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Banaanbaxayaasha ayaa inta badan xirtay wadooyinka magaalada Beledweyne, kuwaas oo dhagxaan dhigay. Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha magaalada Beledweyne oo banaanbaxa markaasi ka hadlay ayaa dareenkooda ku cabiray dagaalka kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee u dhexeeya maamulka Hirshabeelle iyo maleeshiyaad kasoo horjeeda.
Dadka mas-uuliyiinta ah ee gobolkan u dhashay, ee dadkan ka dhashay, ee mataqaanaa maalin walba in shacabkan lagu gumaado la rabaa, ayagana ka aqbalayo waxyaabaha shacabkan lagu gumaadayo ka aqbalayo, waa nasiib darro inay mas-uuliyiinaan nahay ay yidhaahdaan, shacabkaanaa matalnaana ay yidhaahdaan, maalin walbana habeen walbana ay dilaan canug yar oo bajaaj wado ay dilaan. Saaka waxay soo bixiyey shucuurta shacabkan soo bixisa ay soo bixisay, sababtoo ah wiilashaynii inta wiilashaynii brograam loogu shubaa lagula duulay, buurahay joogaan, waa lagu duulay, dhibaataa la gaarsiiyey. Inaad siinbiri dadkaana inta lagu duulo lasoo laayo, magaalada lagu soo noqdo, lama gala la dhex
Mahay ama aan ka xunnahay waxa dhacay maantay oo dagaalka ah, aad baan uga xunnahay. Marka labaad, gobolkaanu ilaa weligiis wuxuu diidanay Hirshabeelle. Soomaali diid ma ahan, dawlad diid ma ahan, laakiin weligiis wuxuu diidanay Hirshabeelle. Bal u fiirsada laamigii suu waagyaha, fiirsada. Bal u fiirsada suu laamigii waagyaha, fiirsada. Waa shacabkiiyoo kacay, shacabkiioo kacay waay. Qodobka labaad wuxuu yahay, Hirshabeelle saldhigooda weynu waa Jowhar, waa Jowhar. Xamar iyo Jowharna diyaaradaa laysaga raacaa, Xamar iyo Jowharna diyaaradaa laysaga raacaa. Madaxtooyadii Soomaaliyane baasuukaa loola hor taagan yahay, baasuuki ayaa loola hor taagan yahay. Annagu baasuuka madaxtooye lamaba hor taagninba. Waxaana diidannahay Hirshabeelle. War maxaa dadkan loo weerarayaa? Maxaa loo weerar? War ummadda maxaa loo weerarayaa? War maxaa dadka loo dhibaataynayaa? War maxaa carruurta loo laynayaa? Hooyooyinka maxaa loo dilayaa?
Horey ayaa waxaa jirtay in marar qaarkood dagaalo goosgoos ah magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda ku dhex marayay maleeshiyaad uu hogaaminaya in lagu magacaabo Jenaraal Xuud, kaas oo si weyn kaga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Inkastoo beli lasoo dhaafay xaaladda Beledweyne ahayd mid degan.
Dab xoogan oo khasaare geystay ayaa ka kacay xaafadda Seebiyaano, degmada Hodan, gobolkani Banaadir. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Dabka oo geystay intiisa badan khasaare hantiyadeed ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala suuqa xaafadda Sebiano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen goobjoogyaal, dabka ayaa ka dhashay koronto ka kacday timajare ku yaala aagga suuqa caanaha, waxaana dabka uu ku faafay goobo dhowr ah oo lagu iibiyo raashinka iyo caanaha. Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Ciise oo gaaray goobta uu dabka kacay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dabka uu geystay khasaare hantiyadeed uuna ka kacay markiisa hore goob timajare ahayd, sidaasna uu ku faafay, balse markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. Waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadda leh korontada uu dabka ka dhashay, isaga oo ganacsatada ugu baaqay in korontada ay isticmaalayaan ay hubiyaan mar walba haddii ay jirto cilad haysa iyo qaabka ay u isticmaalayaan si uusan dab ugu kicin.
Abaaraha ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jarta ayaa dab ka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga.
Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdeg oo iskaashanaya iyo shacabka oo iskaashanaya intaba soo baxeen. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guuleysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro iyo sheegaya ganacsiyadeed. Laamaha amniga oo ayakana aan kaashanayno ilaa haddana u taagan, ku wada guuleysana dhammaanteen inaan dabkii halkan saaka ka kacay aan wada damino. Waxa ay sheegeen ka maamul ahaan, insha Allah, inaan la xisaabtami doono shirkadaha ay sheegay korontada, in hal hal qudhooda lagu yeeri doono, imaan doonaan ay sheegay degmada, lanana xisaabtami doono guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka dhan.
Dabka ka kaca goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa aad u badan, waxaana inta badan ku khasaara dadka ganacsatada ah kadib markii ay kasoo daahaan gawaarida dabdamiska ah ee gobolka Banaadir, halka suuqyada qaar loo waayo meel loo maro si dabka loo damiyo.
Al-Shabaab ayaa weerar qaraxya ah lala beegsaday ciidamo Kenyaan ah iyo weliba khasaare ka dhashay weerarkaasi. Wariyaheena Maxamed Aadan Karaame ayaa faahfaahinaya.
Qaraxyada oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay la beegsadeen gaadiid ay wateen ciidamada Kenya xili ay marayeen deegaano u dhow magaalada Lamu ee dalka waqooyi ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Qaraxa koowaad oo lala beegsaday gaari nooca loo yaqaano BJ-ga xili uu marayay inta u dhaxaysa deegaanada Sanguran iyo Kayangu ee ku yaala duleedka magaalada Lamu ee dalka Kenya, waxaana la sheegay inay dhimashadii dhaawac ku noqdeen askar Kenyaan ah. Qarax labaad ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Kayunga, waxaana lala beegsaday mooto uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya, iyada oo la sheegay in qaraxaasi uu kaliya uu ku dhintay halkaasi sarkaal. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda labada qarax, waxaana ay sheegay inay ku dileen 20 ka mid ah askarta Kenya, walow aysan jirin cid xaqiijinaysa sheegashada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa weli ka hadlin qaraxaasi, hase yeeshee dhowr jeer ayaa waxaa qaraxyo kala duwan oo geystay khasaaro lala beegsaday ciidamada militariga iyo kuwa booliiska Kenya xili ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV Risaale ee Muqdisho. Markana Mareykanka ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo militariga Suudaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado saraakiisha ciidamada Suudaan ee hortaagan in talada dalka lagu soo celiyo dowlad rayid ah. Blinken wuxuu sheegay saraakiisha ciidamada ugu sareysa haddii ay rabitaanka shacabka Suudaan ay meel marin waayaan ay cawaaqib xumo la kulmayaan. Ma rabno inaan wixii hore dib ugu laabano, waxaan diyaar u nahay inaan u jawaabno kuwa doonaya inay hor istaagaan himilooyinka shacabka Suudaan ee ah in la helo dowlad rayid ah oo dimuqraadi ah oo u istaagta isla xisaabtanka, cadaaladda iyo nabadda, ayuu yiri. Labadii bilood ee lasoo dhaafay Mareykanka wuxuu soo saaray baaqyo ku aadan in uu kasoo horjeedo afgembigii militari ee ka dhacay dalka Suudaan. Dowladda militariga ee Suudaan waxay maanta jireen adeega internetka oo ay jareen, iyada oo maanta mar kale la qorsheynayo inuu dalka Suudaan ka dhaco mudaaharaad kale oo lagu dalbanayo in ciidamada talada dalka wareejiyaan. Guud ahaana warkii galab aad ka daawanayseen TV Risaale waa naga intaa.